Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa Suurat Alcankabuut, aayadda 39. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا من الذين يقرؤون حروفه ويقيمون حدوده. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: وقارون وفرعون وهامان. Waxay ku cadfan yihiin aayadda hore ee dariskeena hore ugu horre ugu dambeysay. Wacaadan wathamuuda waqad tabayana lahum min masaakinihim wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum can asabiili wa kaanuu mustabsiriin. Marka Caad iyo Thamuud bay ku cadfantahay. Wacaadan wa ahlaknaa Caadan wa Thamuuda, Thamuud iyo Caadba waanu halaagnay. Wa Qaaruuna wa ahlaknaa Qaaruuna, Qaaruun baanu halaagnay. Wa Fircawna, Fircoonna waa halaagnay. Wa Haamaana, Haamaanna waanu halaagnay. Walaqad xaqiiqe ee jaa'ahum Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaa ula yimi bilbayinaati, aayado cadcad oo markaa tilmaamaya xaqa iyo maarka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo rasuulnimada Nebi Muuse. Fastakbaruu fi lardi, dhulkay isku kibriyeen oo kibir iyo isla weynaan bay markaa la yimaadeen. Wamaa kaanuu, manay ahaan bay Ilaahay yidhi, saabiqiina, kuwa Ilaahay ka dheereeya may noqonine, waa la soo qabto Ilaahay subxana wa tacala ciqaabkiisa mutaysta. Qaaruun iyo Fircoon iyo Hamaanba waynu soo maray. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusa, Suurat lqasas baynu kusoo marray, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim, waa ninkii dhulka lala gooyey isaga iyo xoolihiisii. Fircoon iyo Haamaana, Fircoon ninkii boqor ilaahnimada sheegtay buu ahaa, Haamaana wasiirkiisii buu ahaa, uu lahaa ii dhis aan Ilaahay soo eege. Intaba Nebi Muuse ayaa loo soo diray calayhi salaam, oo Qaaruunna reer Bani Israa'iil buu ahaa, Fircoon iyo Haamaana faraacinadii bay ka mid ahaayeen. Nebi Muuse aayaad iyo bayinaad buu ula yimi, laakiin kibir iyo isla weynaan ayay la yimaadeen. Dabeedna aayaadkii Ilaahay saasay ku beeniyeen, iyaga oo garanaya inay aayaadkii Ilaahay yihiin. Wamaa kaanuu saabiqiina ay faa'itiina cadaabana, Ilaahay cadaabkiisa kamay dheeraynin. Wakhtigii Ilaahay ugu talagalay inay halaagsamaan iyo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u qorsheeyey bay u dhacday in gebigoodaba lasoo ururiyo, dabeedna baddii Ilaahay intuu u kala jeexo subxaana wa tacaala haddana ku fasaxo inay markaasi halaagto. Intaasoo qoom oo Ilaahay soo sheegay tabaaraka wa tacaala, hadday yihiin kuwaa hore qoomkii Nebi Luud loo diray, qoomkii Nebi Shucayb loo diray, ahlumaati Madyan la odhan jiray, reer Caad iyo reer Thamuud, Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan, isku wada gee. Qaala tacaala: fakullan akhadnaa bidanbih, fakullan min haaulaa, kuwaa la soo sheegay mid kasta oo ka mid ah, akhadnaa waanu ku qabannay, bidanbihi, bisababi danbihi, dembigii uu la yimi iyo kufrigii iyo gaalnimadii uu la yimi baa nin walba sabab looga dhigay in la halaago. Fa minhum waxaa ka mid ahaa ummadahaasi man arsalnaa calayhi xaasiban, kuwa aanu u dirnay oo ku sallidnay qaruurux amba muxuu ahaay dhagxan samada ka timaada, sida qoom maat yacni qoomuluud oo kale saynu soo sheegnay, dhagxan samada lagaga soo daadiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay iyo cadaabyo kale loo raaciyey. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, midaanu xaasib yacni waxaa dhagxan cadaab ah samada kaga soo shubnay ayaa ka mid ah oo sidaasi markaa lagu halaagay. Wa minhum waxaa ka mid ah man akhadathu sayxa, kuwa qaylo iyo hanqadh lagu qabtay baa ka mid ah oo reer Thamuud oo kale, sida Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, sayxa iyo qaylo samada kaga timi ayaa iyagana lagu halaago, mar keliya naftu ay ka booday. Waxaa la mid ahaa iyaguna reer Madyan amba qooma Shucayb, iyagana sayxadaasaa lagu halaagay. Wa minhum waxaa ka mid a kuwaa la soo sheegay man khasafnaa bihi alarda, midaan dhulka la goynay baa ka mid ah, waa Qaaruun.
Oo aniga dhulkaa Ilaahay la jaray subxaanahu wa tacaala. Reer qoomo Luud laftooda se khasfigu wuu soo gelaya, waa dhulka iyagana lala gooyey, waa lagu gembiyey. Wa minhum waxaa ka mid ah ummadahaasi man aqraqnaa, kuwa aanu qarqinay oo badda iyo markaas yacni duufaanna lagu halaagay. Waxaa ka mid ah qoomu Nuux baa ka mid ah, duufaan baa lagu halaagay, waa la qarqiyey. Waxaa ka mid ah Fircoon iyo intii la socotay. Waxaa ka mid ah reer Caad laftooda oo dabayl iyo roob wada socda Ilaahay ku salay subxaana wa tacaala, biriixin sarsarin caatiya. Intaasoo noocoo halaaga ayaa Ilaahay mid walba kii uu doono uu ku halaagay tabaaraka wa tacaala. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma aha, liyadlimahum, mid dulmeeya Ilaahay maaha subxaana wa tacaala. Markuu cadaabayo dulmi xaggiisa kaga yimi Ilaahay kuma halaagin, walaakin hase haatee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuuna, yadlimuuna anfusahum, kuwa naftooda dulmeeya bay ahaayeenoo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisi bay diideen, Ilaahay bay ka kufriyeen, saasay cadaabka ku mutaysteen. Aayaddu waxaa Ilaahay ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisan isagu inuu maamulo, awoodna u leeyahay xilliga uu qabanaya inuu qabto. Akhda casiizin muqtadir, Ilaahay qabashadiisa xoog weyn ayaa Ilaahay qabanaya subxaana wa tacaala. Mid walbana dembigiisa baa lagu halaagay. Kuwaas dhagxanta lagu daadiyey baa ka mid ah, kuwa Ilaahay seexa iyo qayle ku halaagay baa ka mid ah, kuwa dhulka lala gooyey baa ka mid ah, kuwa maata yani la qarqiyey oo biyo lagu hafiyey baa ka mid ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilahay ciidamadiisa isagu ma yaqaan subxaana wa tacaala haluu ka keenayo iyo qaabku u keenayo Ilaahay isagaa yaqaane. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa muslimiinta la dulmiyaya ee la tunjilicsaday Ilaahay jundigiisa kala duwan inuu maarata subxana wa tacaala usoo diro. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala junuudiisu way badan tahay, jundi uu leeyahay Ilaahay usoo diro maarata masiibadaasi iyo maarata yani cadowgaasi soo bahaystay oo Ilaahay dhulka la gooyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay eedoodu iska duwaya. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha mid dulmiyaya addoomihiisa. Wamaa rabbuka bidillaamin lilcabiid, Ilahay addoomaha ma dulmiya subxaana wa tacaala, nisbe looma nisbeeyo dulmi isaga xaggiisa, bal Ilaahay waa raxiim, raxmaan raxiim weeye. Inuu rasuul soo diro oo dadka loo baaqo oo loo digo oo cadaabka looga digo oo ambiyada Ilaahay la dhibo oo la idhaha u sabra oo ku celceliya oo ku celceliya, waa min raxmat Illaahi tabaaraka wa tacala, naxariista Ilah bay ka mid tahay. Laakiin ciddii markaa qaadan weyda ee Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa waajibsata ayuunbaa cadaabka ku imanaya. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, naftooda iyagaa dulmiyaya bini aadamku oo cadaabka Ilaahay u badheerhaya. Markii Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala ummadahaasi wixii ay la yimaadeen iyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala ku ciqaabay oo ay digniin tahay ficlan kuwaa Qur-aanku kusoo degaya ugu horreeyey ilaa qiyaamu saaca cidda iman doonta ayaa loogu digaya. Digniintaa markii Ilaahay bixiyey subxaana wa tacala, waxaa haddana Ilaahay ka warramaya kuwan asnaamta caabudaya amba Ilaahay keyrkii cidda caabudaa daciifnimada iyo meeshay ku tiirsan yihiin siday u nugushahay ayaa Ilaahay warramaya subxana wa tacala. Mathal baa Ilaahayna siinaya: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa. Tusaalaha aladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii ka samaystay, awliyaaa, kuwa ay xidhiidhiyaan oo markaa ay waxmoodaan oo ay nafci ka rajeeyaan. Ka mathali alcankabuuti, waa sidii cankabuutka oo kale amba caarada bahashaynu u naqaano, ittakhada taasoo samaysatay beytan, guri samaysatay oo gurigaasi ka rajaynaysa inuu wax ka celiyo, waxna aanu ka celinaynin. Wa ina wahna albuyuut, guryaha ma ay xayawaanku galaan ka ugu daciifsana ugu liitaana, la beytu alcankabuuti, waa hoyga ay caaradu samaysato, waa xuub. Low kaanuu yaclamuuna, hadday saasi u garanayaanna, maa cabaduuha, mabay caabudeen, way iska dayn lahayen. Sanamka cidda caabudaysa amba Ilaahay keyrkiiba subxaana wa tacaala waxaan waxba taraynin ilaah ka dhiganaysa ee rajo ka qabta adduun iyo aakhiraba inuu waxu taro, inuu meel madhan taagan yahay ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Cidlo inuu taagan yahay oo ismoodaya inuu gabood haysto, ismoodaya inuu cid ku tiirsan yahay amba maata cid rajaynayo. Ilahay wuxuu ku mithaalay sanamka la caabudayo amba Ilaahay keyrkii waxay doonaan la caabudo ha ahaadee. Mar haddii Ilaahay keyrkii wax la caabudo, amba sanam qotoma ha noqdo ama mabda ha noqdo, maarata yani diinta Ilaahay lagaga tagee, waa sanam weeye gargaar cidda ka sugaysa. Waxaa Ilaahay ku mithaalay xuubka caarada. Caaradu waa xayawaan maarata yani hawada amba dhirta dhexdeeda iyo guryaha iyo ayay ku samaysaa xuub ay markaa soohdo oo markaa isku xidho, shabag bay samaysataa. Shabagaasi Way ku ugaarsataa oo xayawaanka maarata yani ugaarsanaysaa u gala, way ka faaidaysataa, waa masiida ama waa dabino. Dhinac kalena hoy bay ka dhigataa oo halkaasi markaa ay hoy ka dhiganaysaa, laakiin hoygaa ay samaysatay bacad kama celiyo, roobna kama celiyo, qabow iyo dhaxanna kama celiyo, dee bannaan bay taagantay. Xuubkeedaas wax alla wuxuu taraa ma jirto. Mithaalkaa Ilaahay samey waa mithaal cajiib badan weeye xaqiiqatan. Qofka sanam caabudaya ama Ilaahay keyrkii cid kale caabudaya wuxuu la mid yahay muxuu ahaa yani bahashaasi caaradaasi xoobka ku jirta ee ismoodaysa inay guri ku jirto, saas soo haysata, hoy inay ku jirtay moodaysa baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Kamathali alcankabuut ittakhadat beyta. Cankabuutka waxa weeye tiisa dhadig baa laba yimaada, culimada luqadu yidhahdaa cankab baa la yidhahdaa kiisa dhadig maata lab. Markaa sida shinnidoo kale ay dhadigu u shaqeeyaan ayaa markaas yacni caaradana ay markaa dhadigeedu u shaqaysaa bay dhahdaan. Taasi qoda maarata baadha xayawaanka iyo maarata yani noloshiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu soo qaaday markaa dacfiga. Waxaa Ilaahay leeyahay: wa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut low kaanuu yaclamuuna. Lowda jawaabteedu way dambaysaa. Low kaanuu yaclamuuna dalik maa cabaduuhu. Hadday saasi u garanayaan kuwa sanamka caabudaya, waxba sanam may caabudeena, way iskaga tegi lahaayeen. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha yaclamu maa yadcuuna min duunihi min shay. In Allaha Ilaahay yaclamu waa og yahay maa kii yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiyo min shayin ayi shayin, shaygu doonaba ha ahaadee. Ilaahay keyrkii waxay caabudayaan Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Magacay doonaan ha u bixiyeen, siday doonaanba ha u maamuleen. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Ilaaha casiiska ah, qaalib calaa amrihi tabaaraka wa tacaala fii mulkih, alxakiimu fii suncihi wa ficlihi wa qowlih. Ilaah subxaana wa tacaala wixii ka soo fulayaaba xikmad ay ka soo fulayaan, casiiska ah isagu qaalibka ah Ilaahay waa kaa tabaaraka wa tacaala. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Wa tilka alamhaalu, tusaalayaashaasi, kaasi hadda ugu dambeeyey cankabuudka amba caarada muxuu ahaye laga soo qaaday ee lagu mithaalayo sanamka wax la-aantiisa, amhaasha iyo tusaalayaasha noocaas oo kale ayaa nadribuhaa najcaluhaa aanu usoo qaadnaa linnaas, dadka loo soo qaadaa, wax loogu caddeeya. Wamaa yacqiluhaa, maa yafhamuhaa, macnaheeda iyo xikmadda ku jirta fahmi maayo, ila alcaalimuuna, kuwa cilmiga u leh ee garanaya ee maarata caqligooda ka shaqaysiinaya ayuunbaa xikmadda ku jirta fahmi kara. Nimankii maarata mushrikiinta ahaa markii Ilaahay soo qaaday subxaana wa tacaala cankabuudkan oo caarada ah iyo muxuu ahaa yacni baasha maarata kaneecada oo iyaguna maarata yani aad iyo aad yani iyana u daciifa, markaasa waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxaasa Ilaahay ku hadli lahaa? Maxamed isagaa waxaa samaystay bay yidhahdeen. Ilaahay ma kaneeca iyo caare iyo daqsi iyo ma waxaasa Ilahay saa soo qaadan lahaa? Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qur-aankaa soo dejiyay. Ilaahay leeyahay: in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Ilaahay subxaana wa tacaala kama xishoodo, macnaa Ilaahay kama waabto oo kama joogsado inuu shaygu doono tusaale u soo qaado. Maxaa yeele shayga ugu yar ee makhluuqi waa mucjis. Daqsiba Ilaahay soo qaado, qur-aanka lagu sheegay, kaneecaa lagu sheegay, maxaa lagu sheegay, muxuu ahaa yani cankabuudkan baa lagu sheegay, waxa la yaala waxaasi quraanjada yar baa lagu sheegay. Quraanjada yar la sheegay iyo shayga ugu weynay indheheenu ay qabtaan way siman yihiin xagga icjaasnimada. Maxaa yeele kaana ma samayn kartid, kanna ma samayn kartid, labadaba Ilahay baa keenay subxaana wa tacaala. Waa tii lagu cariye la yidhi bal daksi abuura, wax alla waxaa sanam caabudan isu keeno, bal daksi ha abuureen baa la yidhi. Ma abuuri karaan, waayo waa noole, waa makhluuq, naf baa ku jirta, nidaam buu ku socdaa, ajal buu leeyahay, qaab buu u duulaya, siduu u fadhiisanaya, siduu isu ilaalinayo, waxaa Ilahay baa ku rakibay subxaana wa tacaala. Marka ayaa keeni kara? Markaasa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala arrimahaasi inuu keeno Rabbi subxana wa tacaala kama waabto oo kama joogsado. Ciddii mu'miniinna way fahmayaan, ciddaan mu'miniin ahaynina ma fahmayso. Halkana Ilahay wuxuu wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amhaasha iyo tusaalooyinka qur-aanka ku jira ciddii caqli u leh, cilmi u leh ayuunbaa fahmi karta. Amhilo badan baana qur-aanka ku jirta. Khalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaq. Ilaahay wuxuu abuuray subxana wa tacaala samaawaadka iyo dhulka Ilaahay abuura bilxaqi, xaq baa Ilaahay ku abuuray xaqan tabaaraka wa tacaala. Cabad iyo dheeldheel iyo macnolaan looma abuurine, xikmad iyo xaq Ilaahay subxana wa tacala ayuu ku abuuray.
Ina fii dalika la aayatan lilmu'miniina. Arrintaasna aayad baa ku jirta abuurta samaawaadka Ilaahay abuuray iyo dhulka sida Ilaahay u abuuray subxana wa tacaala, bad iyo berriba ee Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay shay xaq ah oo aan cabas yar dheeldheel ahayn. Arrintaa aayad baa ku jirta, laakiin aayadda iyo cibradaasi wuxuunbaa fahmi karoo qaadanaya dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey. Qaala tacaala: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Utlu ya Muxamed sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamedo, waxaad ku akhridaa maa uuxiya ilayka, wixii laguu soo waxyoodo, min alkitaabi ee min alqur'aan, qur-aan kariimka ah kii laguu soo waxyooday oo kitaabkan qur-aanka ah iyo aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala ku dul akhri oo ummadda maqashiyo gaadhsii. Wa aqim asalaata, salaadana oog. Ina asalaata, salaadu, tanhaa, waxay qofka ka reebtaa, can alfaxshaa'i, fuxshiga iyo xumaantao dhan bay ka reebtaa, waalmunkari, munkarkay ka reebtaa, wixii sharci ahaan munkara. Waladikrullaahi akbar, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa wax walba ka weyn. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, waa og yahay, maa tasnacuuna, waxaad falaysaan ee samaynaysaanna Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu la hadlaya Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo la hadlayaa ummadda muslimiinta ah ee ummatu Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay Nebi Maxamed oo ku akhri oo gaadhsiiy oo ku wacdi maa uuxiya ilayka min alkitaab, wixii laguu soo waxyooday amba maarata qur-aankii iyo waxyigii Ilaahay kuu keenay oo kitaabka qur-aanka ah ka mid ah ku akhri bay Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, sa Ilahay aayad kale baa ku yidhi. Qur-aanka ku waani, wax la isku waaniyo qur-aan baa ugu cajiibsan, waayo waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, wax ka weyni ma jiro. Salaadana oog, iqaamatu salaat waxa weeye qabanqaabadii o dhan baa ku jirta, dahaara qaadashadii baa ku jirta, diyaargarowgii baa ku jira, muxuu ahaye waxaa ku jira yani inaad salaaddii gasho, khushuuc ku gasho, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunankeedii iyo waxeeda ilaaliso. Yani inaad salaada oogtaa waxa weeye waa min laga soo bilaabo bilowga dahaaro qaadashada ilaa iyo salaada tukashadeeda iyo khushuucdeeda o dhan baa la isku dhaha iqaamatu salaat. Yacni salaad keliya oo qabqaba maaha. Salaadana oog ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo sidaa qiimaha leh u tuko. Salaadu haddii sida qiimaha ay ku leedahay loo tukado oo diyaargarowgeeda la qaato oo jamaceeda lagu tukado oo khushuucdeeda la ilaaliyo oo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo sunankeeda iyo hay-aadkeedaba la ilaaliyo, waxtar weeye salaadu. Tanfac fi dunya wa fi alaakhira, addunya aakhira waa ku anfacaysa. Haddaad laakiin qabqab kaga siiso, taasi waxa weeye cind Allahi waxba kama ah, qiimo ma leh. Ilahi wuxuu subxana ina salaata, salaadaa la sheegay la oogaya, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Faxshaagu waxa weeye kullu maa faxusha min qowlin wa ficlin, wax alla wixii foolxumo ah ee maarata qofka damiir kale ka soo boodayo, amba qowl xun ha ahaato iyo hadal xun iyo afxumo, amba ficil xun ha ahaado maarata yani laga boodo. Qur-aanka zinada faaxisho lagu sheegay, muxuu ahaa yani nin dhaqankii carbeed ee ninkuu xaaska uu aabihii ka dhintay guursan jiray baa faaxisho lagu sheegay. Waxaasoo dhan iyo wixii la mid ah waa faaxisho ah. Marka salaadu waxay qofka ka reebtaa afxumada, cayda, aflagaadada, ficilka xun, dhaqanka xun. Salaadda kaa sifeynaysa oo kaa reebaysa haddii salaaddu salaad ay tahay yacni qiimo lahoo tukanayso. Waxaa kaloo kaa reebaysaa munkarka. Munkarku waxa wixii sharciga ka horjeeda. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Munkar waxa la wixii sharcigu diidan yahay ee sharcigu reebay waa munkar weeye. Marka munkarka iyo fuxshiga labadaba salaada qofka ka sifaysa. Hadduu qofku salaad sax yahay oo salaaddiisa ilaashanayo, khushuuc ku tukanayo, salaaddu iyadaa qofka ku filan, iyadaa hufaysa oo haadinaysa oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajinaysa. Laakiin salaadeennu hadday iska noqoto iga gaadhsii iyo maata inaga saar, inageli hadda maaha, waa inaga saar, waa salaadda inaga saaraa la odhanaya, waa deg deg, yani waa inaga rida un weeye. Goor baa la galay lagama baxaya, waa lase laga baxaya. Marka haddii salaaddu salaad qiimo la tahay, saa Ilaahay sheegay, qofka salaadda ilaalinaysa. Waladikrullaahi akbar, Ilaahay dikrigiisa ayaa wax walba ka weyn. Markaa tafaasiirtaas waxaa ka mid ah waladikrullaahi oo markaa loola jeedo addikru fi salaat, salaadda dikriga ku jira. Takbiir baa lagu bilaa, Allahu akbar baa lagu xidhaa, ducadii baa la akhriyaya, tasbiixdii baa la akhriyaya, subxaan rabbiya alaclaa, subxaan rabbiya alcadiim, waxaa la akhriyaya yani adkaartaas iyo waxaasoo dhan iyo qur-aanka waa dikri. Marka dikrigaa Ilaahay ee salaadda ku dhex jira akbar min dikri fii kayri salaat, salaadda markaa yani dabadeeda. Waa tafsiir la saaray. Tafsiir labaad la saaray waxaa weeye wala dikrullaahi akbar, Ilaahay xuska idinka idin xuso.
Ayaa ka weynka idinku aa xustaan. Fadkuruunii adkurkum, man dakaranii fii mala'in, rasuulku yidhi ee Ilaahay subxana wataala yidhi, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Qofka meel iga xusa la joogo, meel ka sii weynun baan ka xusaaba Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Marka taana waa lagu fasiray fadkuruunii adkurkum. Maanta dikriga sidiisabana qiimo badan ayaa uu leeyahay. Wala dikrullaahi akbar, xuska Ilaahay baa shay walba ka weyn in la xuso. Tafsiir waxaa jira muxuu ahaye qaldan oo maarata laga yaabo qofka inuu ka saaro cibaadada ka fadhiisiyo. Yacni inta badan maarata yani duruqu suufiya ay qaataan oo yidhahdaan wala dikrullahi akbar waxaa loo jeedaa qofka hadduu dikriga badiyo salaadaba wuu iska dayn karaa, maxaa yeelay Ilahay wuxuu wala dikrullahi akbar. Waa tafsiir qaldan weeye. Ya salaadaba wuu iska dayn karaa hadduu qofku intaasoo dikriga la yimaado, intaasoo jeer Ilaahay xuso, intaasoo jeer Nebiga ku saliyo, intaasoo jeer maata yani Allah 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 yidhaahdo, salaadda waa laga dhaafi karaa. Waa tafsiir qaldan, waayo Ilahay wuxuu ku aayadda ku bilaabay aqim isalaat, soo maha? Haddana waxaa lagu xogsiiyey wala dikrullahi akbar. Marka way iskhilaafi lahaayeen, way isburinayeen haddii saa loo fasiro. Wallahu yaclamu maa tasnacuun, waxaa samaynaysaana Ilahay waa ogi subxana wa tacala. Walaa tujaadiluu, hala murmina, ahla alkitaabi, ahlu kitaabka hala murmina, yahuudiya nasaara, ilaa mooyaane bilatii biljadal amba doodii hiya iyadoo axsanu wanaagsan, ila aladiina dalamuu, kuwii daalimiintahaa mooyaane oo minhum iyaga ka mid ah. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay, biladii kitaabkii baan rumaynay unzila ilayna lagu soo dejiyo qur'aanka ah, wa unzila ilaykum waladii unzila ilaykum, kii laydinku soo dejiyo Towraad iyo Injiilaan rumaynay. Wa ilaahunaa, macbuudkaanu caabudayna, iyo wa ilaahakum ka caabudaysaana waaxidun, waa mid keliya, waa Alleh. Wa naxnu anagu lahu ilaahaasaana muslimuuna u hoggaansannahay. Saa ku dhahba Ilahay subxana wa tacala. Waa Ilahay aayadda subxana wa tacala nagu jahaynaya ahlu kitaabka nimanka la yidhaahdo, waa dadka ku abtirsada labadii kitaab ee Towraad iyo Injiil, ee inkastoo ay taxriifiyeen ay bedbedeleen wax badan qaldeen, wax ka sii mida waxyigii Ilaahay soo dejiyey Towraad iyo Injiil ku jirana waa jiraan, wax badan oo ay qaldeenna wuu jiraa. Marka markii ay maarata la yimaadeen ee ay waxyaalo badan maaragtay ka warrameen oo yidhaahda kitaabkayga baa lagu sheegay, rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam hana rumaysanina hana beeninina. Yacni inay xaqtina waa laga yaabaa oo markaas yacni ay qur-aanka waafaqayso oo waxigaa la soo dejiyay ay ka mid ahayd, inkastoo mansuuq yahay waxa wixii lagu soo dejiyey Towraad iyo wixii lagu soo dejiyey Injiilba kitaabka qur-aankaabaa nasakhay oo markaa ka qur-aanku baa la qaadanaya. Inuu been yahay iyagu alifteenna waa laga yaabaa. Ilahay uu aayadda leeyahy subxaana wa tacaala kuwa ahlu kitaabka la yidhaahdo hala murmina oo muran yacni hala keenina ilaa bilatii hiya axsan, bisababi alkhasla ama alkayfiyat alatii hiya axsan, qaab wanaagsan ula murmo oo cilmiyeysan oo markaa maarata dood la gelaysaan, dood wax dhala, wax taraysa oo wax dhalaysa oo nafci leh la gala, laakiin muran kale iyo jadal iyo muran ha la gelina. Ila aladiina dalamuu, kuwa iyagu dulmiga la yimi oo minhum iyaga ka mida mooyaane, yacni kuwa badheedhaya ee iyagu xaqdiidka ah ee koodina aan rumaysnayn, qur-aankana aan rumaysnayn, iyagu muran iyo maarata uga jeedo, maarata yacni hadal badnaan uga jeeda, kuwa iyaga waa lala doodaya, si adag baa loola doodaya. Waxaa kaloo tiraahda ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala annagu waxaanu rumaysan haddaan muslimiinta nahay qur-aankana lagu soo dejiyo kitaabka Alla subxaana wa tacaala iyo kutubta idinka laidinku soo dejiyey, labada waan rumayn. Ilaahanu caabudan iyo ka caabudaysaana waa mid keliya oo Allun baynu wada caabudaynaa, isagaan u hoggaansannahay. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow, sida Ilahay qur-anka sheegay subxana wa tacala. Sidaa Ilaahay u rumayseen iyo dariiqaa aa qaadateen hadday idinla waafaqaan faqad ihtadow, wain tawallow fa innamaa hum fii shiqaaq. Hadday diidaanna iyagaa khilaaf galay oo maata ku jira iyo cadaawade, fasayakfiikahum Allah ba Ilahay lo Ilahay baa kaaga filaan doonaa. Wakadalika anzalnaa ilayka alkitaab wakamaa anzalnaa ilayhim alkutub, sidaa iyaga kutubta lagu soo dejiye hore, kadalika saasoo kale anzalnaa ilayka, Nebi Maxamed aanu kuu soo dejinay alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah. Faaladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabtaa hore, kutubtaa hore kuwaanu siinay Towraad iyo Injiil, yu'minuuna bihi, qur-aankana way rumaynayaan kuwooda markaa raacsan kitaabkii hore. Wa min haaulaa'i, kuwan mushrikiinta ana waxaa ka mid ah man yu'minu bihi, kuwa kitaabka alla rumayn doona. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkan soo dejinay ma diidaan, ila alkaafiruuna, kuwa kufriya gaalnimo u badheeray mooyaane. Waayo waa aayaad cadcad oo Ilaahay subxana wa taala maanta soo dejiyey. Qur-aanka kariimka ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey wuxuu la mid yahay kii lagu soo dejiyey Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo nebiyadii hore. Markaase iyaga waa loogu soo waxyooday Ayuunba adigana lagugu soo waxyooday. Kitaabkaagu yani xagga soo dejinta wuxuu kala mid yahay kutubihii hore, wax lala yaabo maaha oo Ilahay baa kuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kuwaa kutubtaa hore rumaysan ee aanu siinay culimmadoodii xilligaa Nebi Maxamed ka soo beegnaa ee xilligaa noolaa, qaar ka midina Qur-aankana way rumayn doonaan, oo qaar ka mid oo maata Yahuud iyo Nasaaraba lihi Qur-aankay rumeeyeen iyo kutubtoodii hore rumaysan ayuu Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray oo ay ku soo beegmeen. Dabeedna maatay Nebi Maxamedna way rumeeyeen, Qur-aankana way rumeeyeen. Culimo Yahuud ah baa ka mid ahayd oo kutubtii Towraad taqaanay, kuwo badanoo Nasaara baa ka mid ahaa. Kuwan mushrikiinta ah ee Ilaahay kaasoo dhex saarayna Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalame waxaa ka mid noqon doona inku rumaysa, ina way ku beenin doontaa. Waa say u dhacday weeye. Aayaadka Ilaahayna beenin maayaan cid aan kufriya gaalnimo u badheedhin oo markaa iyagu yacni garanaya xaqii laakiin diidaya ayuunbaa beeninaya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam tatlu mid akhriya min qablihi, min qabli nusuuli alqur'aan, Qur-aanka hortii, min kitaabin ay min maktuubin, wax qoran maad akhriyi jirin. Walaa takhuduhu maad xariiqi jirin, biyamiinika midigtaadana wax kumaad xariiqi jirinoo waxba maad qori jirin. Idan idaa kunta kaatiban wa qaari'an, haddaad waxna akhriyi lahayd waxna qori lahayd Qur-aanka hortii, lartaaba way shakiyi lahaayeen almubdiluuna ahlu baadilku, kuwa baadilka doonaya shaki bay halkaa ka abuuri lahaayeenoo waxay odhan lahayen annagu sifadaasi ma iyo tilmaantaa ma hayno. Nabiyullahi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam waxa weeye Ilaahay wuxuu soo saaray, waxaa Ilaahay ka dhigay ummiyan laa yaktub walaa yaqra. Ummi buu ahaa, waxna aan qorin waxna aan akhriyin. Umminimadu qofku inaan waxna qorin waxna akhriyini waxa weeye waa naqsi bani aadamku leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ugu talagalay inuu wax barto. Marka qofkii isagu wax baran waaye amba maat yacni waxba aan baranin, qofkii wax bartay lama sinna oo dee kama faaidaysan daaqaadkii Ilaahay siiye kama faaidaysan. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam sharaf bay u ahayd inaan waxna qorin waxna akhriyin, sharaf bay u ahayd. See sharaf ugu noqonaysaa? Waxay ugu noqonaysaa sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay, Towraadna waa lagu sheegay, Injiilna waa lagu sheegay, annabiy alumiy aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Nebi ummiyaa Ilaahay soo saari doona, Towraad baa lagu sheegay. Nebi aan waxna akhriyin waxna aan qorin baa la soo saari doonaa, Towraad baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay, sifaadkiisoo dhan bay nebiga hayeen sala Allahu alay wasalam, tilmaamihiisoo dhan bay hayeen. Marka haddii uu maad yacni caalim ahaan lahaa wax akhriya waxna qora, waxay odhan lahaayeen Yahuudi, maya anagu nebigiina loo sheegay maaha kani, nebi aan waxna akhriyin waxna qorin baa kutubteeda lagu sheegay odhan lahaayeen, way doodi lahaayeen. Taa waa lagu fasiray oo lartaaba almubdiluuna, kuwa ahlu baadilka ahi shaki bay ka muujin lahaayeen, waxay odhan lahaayeen nebigii Towraad lagu sheegay maaha kani. Dhinac kalea laga eegay ama tafsiir kaleba ku jiro, waxa weeyaan mubdiliinta waxaa loo jeeda cid kastoo baadil wadata ayaa loola jeedaa. Oo macnaha waxay odhan lahaayeen Maxamed waxa weeye mar haddii uu qoraa yahay dee falsafadii buu inoo soo qoray oo ummadihii hore wax inooga soo guuriyo, ninka wax akhriya wax badan buu keeni karaa, afkaar badan buu soo guurin karaa oo soo naqlin karaa. Marka aqoontiisii iyo falsafadiisii uu qorayey amba uu akhriyayey ayuunbuu waxyi inooga dhigay odhan lahaayeen. Taasna meeshay ka baxdayeenoo nebi ummiyan waxna akhriyin waxna qorin ayaa kitaabka mucjiska iyo la yaabka leh ee cid alle cid keenta la yahay aayad lagu cariyey, al aayad keenna lagu yidhi way keeni kari waayeen. Waxay daliil u tahay inuu waxyi Ilaah yahay subxaana wa tacaala. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Maxamed oo tatluu min qablihi min kitaabin, Qur-aanka hortii wax la qoray maad akhriyi jirin. Maa ana biqaarin, nebigu alay slam markii iqra muxuu yidhi? Maa ana biqaarin, waxba ma akhrin. Walaa takhuduhu biyamiinika, midigtaadana wax kumaad xariiqi jirinoo waxna maad qori jirin. Idan haddaad wax qori lahayd amba wax akhriyi lahayd Qur-aanka hortii, lartaaba almubdiluuna, ahlu baatilku way shakiyi lahaayeen oo halkaasay kaaga boodi lahaayeen. Bal inaad maad yacni iska daaye amba wax qortee, huwa Qur'aanku aayaatun waa aayaat bayinaatun cadcad oo waadixo macnahoodu cad yahay, fii suduuri aladiina uutuu lcilma, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey quluubta dadka ahlu cilmiga ah ay xafaadku yihiin. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkayaga ma diido, ila adaalimuuna, daalimiin u bareeraysa mooyaane Ilahay aayaadka cid kale ma diido, waayo waa waadix, way cad yihiin. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay maxfuud fi suduur, mid laabaha lagu hayo. Nebi Maxamed alai slat salaam qalbiguu ku hayay Qur-aanka intaa lagu xafidsanaa, asxaabtao dhan baa maatay in badanoo ka mid ay xafideen. Ilmaha yare carruurta ee 10 jirka ah ayaa Qur-aanka oo dhan xafideen, xaraf xaraf kaga qaldamaynin. Kitaab kale saa loo xafidi karaa ma jiro.
Marka inuu waxyi Ilaahay subxana wa tacaala yahay ayay taasina caddaynaysaayo. Huwa aayaatun bayinaatun, waa aayado cadcado waadixa, macnahoodu cad yaho, fii suduuri aladiina uutuu lcilma, dadka ahlu cilmiga ah ee ahlu qur'aanka ah quluubtoodu ku jira oo markaas Ilaahay subxana ku xafiday. Aayaadka Ilaahay ee bayinaadka ana daalimiin u badheerayso ma diidi kartee, qof hanuun iyo hidaayad doonay ma diidi karo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbih, maa lagu soo dejiyo Moxamed calayhi salaatu wasalaame aayado iyo mucjisooyin min rabbihi, xagga rabbigii ka yimi maa lagu soo dejiya bay yidhaahdeen, oo macnaa ushii Nebi Muuse oo kale iyo wax la mid ah. Qul waxataa Nebi Allahu calayhi salaatu wasalaam, inama alaayaatu cinda Allah, aayaadkaa aa sheegaysaan Ilaahay agtiisunbay yaallaa, xagga Allay ka yimaadaane. Nebigu ma dalbado, nebigu awoodu ma laha inu idhaa anigu taasaan haystaa iyo tanaan haystaa. Wixii Ilaahay ku ayido subxaana wa tacaala ayuunba mucjiso u noqda nebi walba, nebina nebi la mid maaha. Inama alaayaatu cinda Allah, Ilaahay agtiisay ka sugan yihiinoo Rabbi subxaana wa tacaala isaga hadduu doonana keenaya, hadduu doonana aan keenaynin aayaadka markaa aa sheegaysaa. Wa inamaa ana, anigu wuxun baan ahay, nadiirun, mid idiin digaya, mubiinun bayinu nadaara, oo digniintiisu ay cad tahay. Digniin baa laysoo faray, digniintii baa idin soo gaadhsiinaya. Waxaan idinku digayaana waa wax cad oo markaasi aa garanaysaanoo naar baan idinka digaya cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Awalam yakfihim, miyaanay ku fillayn bini aadankan kuwan soo jeedinaya hadalkan ee nebi Maxamed maa mucjiso la soo siiyo, ushii Nebi Muuse iyo hashii Nebi Saalax iyo wax la mid ah maa lagu ayada kuwa lihi, miyaanay ku fillayn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Awalam yakfihim aayatan, yani aayad iyo mucjiso miyaanay ugu fillayn, annaa anzalnaa calayka alkitaaba, inaanu kitaabkan qur-aankaa kugu soo dejinnay miyaanay mucjiso ugu fillayn, kaasoo yutlaa calayhim, lagu dul akhriyayo habeen iyo maalin. Iyadaa mucjiso ah. Mucjisada ugu weyn Nebi Maxamed la siiyey sala Allahu alayh wasalam waa qur-aanka. Mucjisooyinka nebiyada hore waxay ahaayeen iyagoo runtii cajiib badnaa, aada u cajiib badnaa, haddana mu'aqat bay ahaayeen, wakhti bay ku ekaayeen, ummad gaara bay ku ekaayeen. Hawshii Nebi Muuse Nebi Muuse ku ekayd, hashii Nebi Saalax Nebi Saalax iyo ummaddiisi bay ku ekayd, wahaakada. Laakiin mucjisada Nebi Maxamed la siiyey sala Allahu alayh wasalam waa qur-aanka kariimka ah. Min maalintii nebiga soo maanta joogay ee waxyigu soo degaayey ilaa qiyaamu saaca waa mucjiso taagan weeye. Qofkii adduunka yimaadaba arkayo, qofkii adduunka yimaadaba maarata yani uu daalacanayo, waa qur-aanka kariimka ah aynu gacanta ku hayno. Yacni inuu aayad Ilaahay yahay oo Nebi Maxamed lagu ayiday sala Allahu alay wasalam ayaa caddaan ah. Maanta waxa ugu badan ee gaalada kusoo islaamta waa qur-aanka kariimka. Markay qur-aanka macnihiisa arkaan ee loo tarjumay ee akhriyaan ee ku celceliyaan, dhinac walba uga baxaan, ay arkaan caqiidadiisa iyo akhlaaqda ku baaqayo iyo shareecadiisa iyo cadaaladiisa, markay arkaan ayay in badanoo ka mid a qur-aanka soo rumeeyaan. Markay miyaan mucjiso ahayn? Waa mucjisada Nebi Maxamed sal oo adduunka iska yaalla oo ciddii Ilaahay subxaana ku anfacaaba maaragtay ay arkayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan aayadda deedeeya miyaanay aayaddan ugu weynay Ilaahay siiya aanay arkaynin? Awalam yakfihim, miyaanay ku filayn oo aayad iyo mucjiso aanay ugu filayn, annaa anzalnaa calayka alkitaaba, inaanu kitaabkan kugu soo dejinnayo, yacni cid la timaada iyo cid isku dayda midna waa la la'yahay, kitaabkaasoo yutlaa calayhim, lagu dul akhriyayo. Ina fii dalika la raxma, qur-aankaas soo dejintiisa raxmad baa ku sugan ba Ilahay leey subxana wa taala, naxariis weeye. Wa dikraa, waane iyo wacdi baa ku sugan, liqowmin yu'minuuna, dad Ilaahay rumaynaya. Qur-aanku waa raxmad ina dhex taala, qofkii akhriya ka faa'iidaystaa Ilahay naxariis ku siinayo, waana waane joogto ah oo hadalkii Ilaahay baynu akhriyayna, hadalkii Ilaahay baynu wadaagayna, mar walba isku celcelinayna. Waa dikra weeye, waa waano iyo wacdi joogto ah oo mu'miniintu Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dhigay weeye. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa kale Nabi Maxamed aad tirahdaa, kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiidan, kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay baa markhaati ku filan subxaanahu wa tacaala, baynii wa baynakum, anagii idinka dhexdeenna arrinkan isku hayno Ilahay baa markhaatiga ku filan. In rasuulkiisii ahay oo nebigii uu soo dirtay aan ahay, markhaati Ilaahay baa ii ah. Idina waxaa leedihi nebi ma tihid oo rasuul ma tihid, anna waxaan leeyahay rasuulkii Ilaahay baan ahay. Arrinkaa aynu isku hayno markhaatigiisu waayo, yaa loo qabsanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Markhaati Ilahay ka weli ma jiro. Qul kafaa billaahi baynii wa baynakum shahiida. Yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka wixii ku suganee xaal iyo amuura Ilahay waa la socda subxaana wa tacaala. Waalardi wa fi lardi, dhulka wixii ku suganna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka mid a waxaan isku hayno ayaa ka mid a waxa Ilaahay ogyahay tabaaraka wa tacaala. Walidalik buu saasuu markhaati uga yahay. Waaladiina kuwa aamanuu bilbaadili, kuwa baadilka rumeeyey, baadilka kuwa rumeeyey, wa kafaruu billaahi, ilaahina ka kufriyey. Baadil oo dhan bay rumeeyeen. Wax alla wixii baadila Ilaahay keyrkii ah amba Ilaahay diintiisa ka leexsan ee la rumeeyaaba waa baadil, ama mabda ha noqdo ama sanam ha noqdo amba wuxuu doono ha noqdo. Kuwa baadilka rumeeyey ee raacay, wa kafaruu billaahi, ilaahina ka kufriyey aayaadkiisii iyo jiritaankiisii iyo waxdaaniyadiisii, ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaroobay weeye ee khasaare adduumaatay adduunyada kala tegaya, qiyaamahana iyagoo khasaara ku sugan soo xaadiraya. Ilahi waxaynu ka baryaynaa inuu khaatimadii inoo wanaajiyo. Allahuma axsin caaqibatana bilumuuri kullaha waajirna min khizyi dunya wcadaab alaakhira ya rab alcaalamiin. Allahuma axsana khawaatimana ya rab alcaalamiin. Sala allahu cala nabiyina Maxamed.